Hamiyaan lahaa, niyadaan lahaa, ya waxaan isdhahay nolosha adduunya horumarkaa gaaray, laakiinse anoo noolaaba aakhira aan tagaba. Mida kale waxaa igu dhali ani markaas inaan baxan jeclaa, lacag kharashna ma haysanin. Sacuudiga markaan ka imaaday aan lacag yaraa haystay. Lacagta yar gabar dariskeena waxay dhahday, gabar meeshaana dadka wado, dadka waxay keenaysaa Turkiga. Turkiga kadib lacagtaa ku baxday iyo lacagtaa shaqaysanaysid ma 2 sano markaad joogtid kadibna waxaa lagu sameynaa, waa lagu fasaxaa, meesha hartid hore waa u aadi kartaa, saasay dhahday. Anna hamiga waxaan gashtay, talow sheekadan waa fiican tahee, ya dhexgal. Ani keligay ma bixin weli, ani iyo gabadheeda iyo gabar kale aan ahayn. 2 sano inaan shaqeyno, kadibna magaalada Ilaahay aan galno. Ilan Turkiga maba nala wadini, meel la yiraahdo Kurdistaan oo Ciraaq agteeda ah, jambal Ciraaq aa nala geeyahay. Marka aniga Istanbul saan aan u dhex istaagay, masaajid Istanbul ku yaalaan dhex galnay, aniga islaan oo toddoba cunug dhashay, Fartuun la dhahayo, aa baxday. Islaantii noo keentay inaan nala wado aa gabadheedii waaba iga horeysaba. Waa baxnay, waxaan tagnay Istanbul. Istanbul masaajid ku yaalo aan fariisanay. Islaantii inta naga wadaan soo wacnay, waxaan dhahnay, haye aawo ninkaa sheegaysa, meeshaan nin ma joogo. Waxay tiri, ninka taleefon kuusoo diraa, baasaboorkaaga dhexdiisa waxaa ku jiraa leedhahay tikid, tikidkana caawa 6 sac markay tahay aad diyaaro kala raacay. Diyaaradaas markaa raacdid waxay ku geynaysaa meel Turkiga oo hal sac camal loo soconayo lee waay aan leedhahay. Saas miyaa ahaa? Fartuunaan u sheegay. Fartuun waxay tiri, waagaa ku baryay. Ninkiyaa isoo wacay, wuxuu yiri, haya Lolo miyaa ada? Haa, aywa ana Lolo. Tayib, saaca 12 fi lleil markay tahay diyaaraddaas iyo diyaaraddaas soo raacay. Ilan garoonka markaan ka duuleyni dowladda waxaa jirtay anima kasaaye garoonkan Soomaaliya ka duulnay, ma nala weydiin intee u socotiin, intee aadeen, intee gabdhahan loo wadaa, maba nala dhihinba. Markaan xagga tagnay diyaaradii habeenkii 6 sacaan kornay, warkii aan kugu daalinay, waxaan tagnay Gurdis. Gurdis markaan tagnay, ilaan Gurdis nin askariyaaba joogaba oo sawiraanteena haysto. Wuxuu yiri, ada Luulo ma tiido? Haa. Adna hebel hebel ma tiido? Haa. Soo baxa, waa nin wicir oo waxaa la baabuurkaas banaanka yaalo kora, haddii nila qabtana waxaa dhahdeen ehelkeena meeshan jooga qarawsanaalaan u imaanay. Haye, sidii habeenkii markaan dee baabuurka korna taxi oo ahaa, taxiga soo jabay noo siinaa meel kale, baabuur kale noo geey oo cilo ah oo afka ka xiran. Baabuurkii kale markuu noo geeyay waxaan dhahnay, ana muusiga igu yeertay. Fartuun gabar la yiraahdo waa i fiirisay, anigana muusiga igu yeertay. Waxaan dhahay, abaayo meeshaan see camal ma aqaanay tiri. Isla markii baabuurka nimana kasoo yaaceen oo Iraaqiya oo Iraaq ah. Nimanka markay soo degteen boorsooyinkiina waa la qaaday, meeshii aa nalagu shubay. Markii nalagu shubay baabuurka, markii nalagu shubay baabuurka waana qaaday, soo noo wada, noo wada, noo wada, noo wada, noo wada, noo waday, meel oo xiran oo shabaq iyo silig iyo ku xiranaa nala geeyey. Waa naxay. Waa soo degtoo niir, waa soo degnay. Gabar albaabka waxaa naga furtay oo Indulusiyaan ah. Markay naga furtay, qolkaan soo galay dhahday, qolkii galnay, baasaboorkaa keena lay dhahay. Gabadhi kale baasaboorka waa laga qaatay, lacag waxaan hayn waa nalaga qaatay, boorsooyinkeena waa la fatashay, dharkeena keliya noola dhaafay, meel dabaq kale koraa nala saaray. Ileen Soomaalida iyo Induluusiga, laba Soomaaliya afar Induluusiya, laba Soomaaliya afar Induluusiya, waa sideed qol oo wada kaamira ah. Sideeda qolna Nepalaa ku xiran, Induluusiya ku xiran, Etoobiya ku xiran, Kenya ku xiran, gabar aan ku xirneen ma jirto. Meeshii markaan galnay, waaga markuu beri meesha barafaa ka dhacay. Waaga markuu beriyaa gabar Induluusiya noo imaatay, maya, oo Nebaal ahaa noo imaatay. Waxay tiri, istaaga, isdiyaari. Ina Indulusiyaalka horteena meesha waa joogeen, waa yaqaaniin. 12-ka sac intay soo kaceen, surwaal iyo funaanad isku taageen, jilbaab yariis gashtaan. Waxaan leeyahay dadkan qaxa intay u socdaan, annagana dhaxanta adduunkan hays. Gabar Neebaalaa imaatay horaa, waxay tiri, istaaga.
Isdiyaariya, bustaana laalaaba. Hee, anaga dhaxanaan hayso gabadhii guri Soomaaliga la sheegaya ilaa inta markaa waxayna guri Soomaaliya nila geenaa noolahay. Guri Soomaalina ma arkin, meelaha nalagu xirtay. Markaasa waxaan dhahay, guriga Soomaalida ah, Soomaaliya inta jagamay ku leedahay la mise Soomaaliya meeshaan laga rabaa? Asaarada Soomaaliya laga rabay, anaga maxaa noola soo waday meeshaan? Maxaa noo guri Soomaaliya nila geynaan leh? Soomaaliya waa joogtaa shaqaalo waa, laakiin hal gabar Soomaaliya joogto. Gabadhaasaan ku wacaa, ha ii wacaan dhahay inaan gabadhi ma waxaa nalaga dhigay gabar meel fiican joogta, iyada na xanaanaynayso, shaqana geynayso, kaala arag aan ilaan gabadha iyadaaba haddana meel god kale kusii jirto. Gabadhii aa noo imaatay, waxay tiri, hataa xarakaad samaysay, tiri, indhahaaga biriqaa ka kacayso. Isaan waxaa dhacay? Markaase waxay dhahday, meeshaan maxaa la dhahaa? Gurdis. Hadda waxay tiri, haddii meeshaan rabtid inaad sii joogtid mise dil aad rabinay, tiri, meeshaan waa lays dilaa, waa lays garaaca. Haddaad rabinay, tiri, afkaaga ma maqashin, ma maqlin, ma aragta, ma arkin. Saas miyaa ahaa? Aniga waxaa sheegnaa weyne islaanta isla socotay, islaan weynay ahayd. Baati waxay ahayd dhan hala sii waa la surwaal isku jiida. Islaanta waxay tiri, ina islaan weyn ee surwaal ma gashan karee, walbo wax kale ii sheeg, goona gashaa lahay. Ilaan hoos waxaa ku yaalo xafiisyo. Xafiisyada waxaa imaadaan nimanaaba waxaa soo xirta garawaati. Anaka darteena looba garawaati usoo xirtaaba, garawaati usoo xirnaa. Gabdhihiiyaa waxaa waa la kala gadaa, shaqaalo waay, waa la kala gadaa. Koo waxaa lasoo dejiyey ma gabadhaas islaanta goonay gashatay, iyadaa kooda horteeda iyadaa lasoo dejiyey, waa la geliyey. Waxaa la dhahay, adiga soo shaqeysa? Haa, Sacuudigan kasoo shaqeeyay dhahday. Hay, ilmo ma hay kartaa? Haa, waaye karaa, hool waa qaban karaa, waxna waa sameyn karaa. Saas miyaa? Haa. Haye, waa soo baxday. Markay soo baxday, ninkii gadanayay iyo islaantiisa isla socdaan. Islaanta waxay tiri, islaantan gabadha naagtan naag weyn waan marabi inaan marka anaka inta aan diyaara iyo wax nala saaraya lacagta waa gudaysiina naga hooyo. Inaan waxaan u gadannahay shirkad aan u gadannahay, shirkadaasaa baasboor waxaa dhiibtay, viisaheeni waxaa dhan shirkaddaa dhiibtay, aniga ma ogni. Shirkadda marka anaga 3000 waxay tiri, waxaan kugu keenaa lay dhahay 3500, $3500 aan kugu keenaa lay dhahay. Dhedhel meeshaan ma taalo. Viisahayga waxaana anaa soo dhiibay. Saas miyaa? Intan waxaa laga qaatay $1200 oo meesha u socotay aan ogeyn. Saas miyaa ahaa? Hayo, waa soo baxnay. Islaantii waxaa la yidhi, adigu kuma rabaa la islaan weynaa tahay. Haye, anaa laysoo dejiyey. Ninkii waxaa la yidhaahdaa, ilaa ay hadda waa xasuustaa, Abu Mustafa ah, Mustafa la dhahaa ninka aniga gadan doono. Wuxuu yiri, adi ma soo shaqaysa? Haa, waa soo shaqeeyey, shaqana waa aqaanaa oo guri ah. Haye, markaasuu yiri, sida ilmaha loo xanaaneey mataqaanaa? Haa. Adiga ani hal habeen laa ku hoydaa ku dhahay meesha. Habeenkayga habeenkii labaad, ani maalintii labaad lacagaan gooyey, $5800 aan u gooyey. Ninkii naagtiisa waa i wateen, boorsada laysoo dejiyey. Islaantii hadda inay dhimatay, inay nooshahay, iyo gabdhihiina iiga dambeeyeen oo kuwa iiga horeeyeen inay dhintay, inay nool yihiin, horta war uma hayo. Midda kale kuusoo yartay, waa soo baxnay. Baabuurka markaan saarnayn oona taladii la yaabanahay, baabuurka markaan saarnayn inaan lay gadanayo, inaan laysoo gato, waxaa ii sheegaya ninka aniga i wado iyo islaantiisa. Ninkii ila kaftama wuxuu yidhi, "Hebel miya ahaa? Naagtan aniga aan qabo waa i dhibto," yiri, waa fiiro weynta, ani naagaa fiiro weyn ma jecli. Waxaan dhahay, uma ilma owlaadaada, hooyadaada ilmaheeda waaye, iska daa, hadhihinay saas, waa islaan qurux badane. Saas miya ahaa? Markaas anigana waxaan ku darsaday, ya Mustafa, aniga inteen joogaa? Aniga afka carabiga si fiican u aqaanaa. Aniga inteen joogaa oo meeshaad joogtid ma taqaaneed miya ahaa? Adiga qaaliyaa tahay. Ha, aniga haddaan qaali ahay, maxaan qaali ku ahay? 580,000aan kaasoo baxsaday, $5800 aan kaasoo bixiyo yiri. Oo waxaan dhahay, qaruuf maaha, qaruufkan waxaa la yihahdaa eriga zee, qaruuf maa iisoo gadatay? Markaasuu yiri, qaruuf baa adaa ka qaali badan uu yiri, laakiinse adi meeshaa joogtid mataqaanin maya? Gurdisaa joogtaa yiri, Gurdistaanaa la dhahaa meeshaan. Waxaa meeshaan ku jiro uu yiri, Iraaq dhan hal sac waayo yiri. Aniga Iraaqaan kasoo guuri yiri, hooyada 5 sano ma arkin, waxay ku xiran tahay Iraaq.
Islaanteedana sidoo kale iyadana ehelkeeda oo dhan waxay ku xiran yihiin, ay ku lugoosan yihiin Iraaq. Hal sac leen noo dhexeyso, dagaalaan ka socda, ma aadi karno, meeshaana joognaa oo soo qaxnay. Saas miyaa ahaa? Ani muusiga igu yeertay. Markay muusiga igu yeertay, waxaan sheego aan kasi waay. Haye, waxaan dhahay tayib, qofka inta noo soo diri oo aan dhahay $1200 oo iga qaatay. Aad mawaalanta oo yiri, shaqaale leba tahay, si aad lacag lagaga qaaday. Shaqaale lacag lagagama qaado yiri, shirkaddaa dhiibto lacagteeda, waxay kusoo bixi lahayd kulli shirkaddaa ka mas-uule. Adiga markaa inta imaadid, lacagta ay kuu keenin, lacagka dhawalay qaadanayaan. Saas miyaa ah? Inaa 2 sano shaqaysid, 2 sano markaa shaqaysid oo yiri, waa lagu celinaa Soomaaliya, lagu celinaa. Markaan Soomaaliga bixinin, maxaa leega sheekay? 2 sano haddaa shaqaysid, aa lacagtaas gudid, hortaada u baxaysaa. Mayse dhicin. Waa soo baxay, gurigaa imaaday. Guri markaa imaaday, gabar kale Indonesia oo ayadan hore loo soo gatay oo labadeeda sano wax yar ugu dhiman yihiin horteeda joogto. Bas gabadhiyaa waxa ay dhahday, maxaa meeshan kugu soo qataray? Ilaa haddaa qalad yar gashid, shirkaddaa lagugu celinaa 4 bilood, 5 bilood oo lagu inqaabaa. Waxaa keliya lagugu inqaabaa inaad ehelkaada aa la hadlin, aada dad la hadlin, waxa raryaal aada helaynin, oo qolkaas keliya ku xirnaanaysa, bariis qaleel lagu siinayo, subaxdii 4 sac lagu dejinayo, muqsula lagu geynaa muqsusha, intana ma u bixi kartid, intana ma u bixi kartid, ma meel adiga oo yariis oo xabsi camal eh aa lagugu dhex xiraa ilaa 5 saac, 6 saac meesha kusoo juraanaysaa. Adoo waxaa kasoo baxay waa wax walba oo ogolaa dhehaysid aa kasoo baxay. Waxaa inqaabtaasna waxaa keenay shirkadda markay ku gadato dadka u shaqaynaysay, haddaa amarkooda jibisid mise amarkooda diidid, waa kusoo celinaya, shirkaddaa lagu soo celinaya. Ninka yeelayaa waa adigoo hal saac oo $5,800 aa heshay, ninka yeelaya intuu joogaa isla markii waa kaa celinaa. Axsan waxaa ugu fudud adiga inaan lagu inqaabo. Bas markaan gurigii tagay, shaqadii intay iga badatay, reer waxaa gaaray inaan hurdo waa u ooyo, inaan hurdo aan hurdo waa u ooyey. Baraf dartiis tubadaa furay, baraf ayakii kuleela ku jiraan, adiga hoosha waxaa ku haysaa waa baraf. Sarta leegaya xaasidnimo u dhisantahay, leel wanahaar waa soo jeeda. Naag 10 saac habeenimo oo dhinaceeda dhulka dhigta, reer waxaan gaaray derbiga markuu aan gamaayoonaysa, derbiga madax jukada kaasii ma istaagayso. Reerkaasaan gaaray, aan ooyey. Aan markii dambe dhiig la-aan intay igu dhacdaan suuxaya, waxaa kasoo dhacay jaranjarada. Aan waxaan soo kacay anigoo ku dhex jiro shaaca. Shaaca mataqaani aan malaynaa, shaaca waxaa la yidhaha, anoo ku dhex jiro aan soo kacay. Shaacadii dhexda markaa kusoo dhex kacay, waa soo kacay, dhinac kalea layga baxshay, sariirtaa lay saaray. Sariirta markii lay saaray, cirbid ma lay duray, waxa lagu sameeyey ma aqaano. Waxaan arkay waanoo hurday, haddana soo kacay, gacanteyda meesha oo gacanta cirbidii ku jirto wada dhiiga. Waxaan leeyahay, dhiigan maxay tahay? Ilaa ninka anigu shaqaynaya soo isbitaalka u geey, shirkadoo tagay. Ninka anigu shaqaynaya nin insaan oo ahay, nin wuxuu ahay oo Ilaahay ka cabsanaya. Ani markii koowaan dhahay, haddaa islaan tahay, islaamnimada aa wax ka taqaanidaan dhahay, ani meeshan waa fahmi lahay, saasaan laygu soo qayaanay. Wuu dhahay, ha hadlin, haddaa hadasho yiri, shirkadda waa ku inqaabaysaa, gabar yaraana tahay, inaan wax lagugu sameeyo ma ogolo yiri, ilmihaygu kalaa tahay. Anina hadda waa ku gey karaa uu yiri, islaanteeda hadda isku ani islaantiisa isku dhacna, hadda islaantiisa isku dhacna, shirkadda waa kugu celi karaa uu yiri, laakiin shirkadda haddaan kugu celiyo, inqaab waxaa maraysaa uu yiri, weligaada arkin. Saas miyaa ahaa? Waa iska aamusay. Markaa aamusay, waa soo isbitaalkii, sariirtana lay sariirta kalaa lay saaray. Reer waxaan gaaray labada lug inaan isdaba dhigi waayo, labada lug waa isdaba dhigi waayo xanuun dartiisana, labada lug waa isdaba dhigi waayo.